Dhegaystayaal, daawadayaal, in aan idinla wadaago Yaaqbari Weyne. Yaaqbari Weyne, ma arkayse, maantay howlgal ayaa ka dhacay. Qabiilka Gaaljecelka la leeyahay, raggoogii Hiiraan ka yimaaday oo aaggaasi isbaarada dhiganaya ayaan dhoweydna maxkamadda federaalka Soomaaliyeed dil toogashaha ku xukuntay, isbaaro qofkii dhiganayana aragtidaa lagu toogta la yidhi, ayaa iyaguna maantay qaar laga dildilay iyagoo baabuur baaranaya, isbaaro dhiganaya. Hawshaasi waxaa fuliyey balayska degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. 9 dhaawac garaabaa weeye hadda dadka isbaarada dhiganayay, sida macnihii warbaahinta SMC loo soo xaqiijiyey. Laba waa la dilay oo aan idinla wadaagi karno sawiradooda, sida macnihii naloogu soo warramay. Kuwo kalena waa lasoo qabqabtay. Waxaan doonayaa inaan eegno ragga isbaarada dhiganayay qaar ka mida oo aragtida lagu dilay, raggan inay ka mid yihiin. Iyagoo baabuur baaranaya ayaa la sheegay in bartooda lagu qalajiyey. Marka shareecada Islaamku waxay ka qabto qofka dadka dhacaya, qaadicu dariiqa ah, adinkaa inoo sheegi doona. Haddaan ashahaadano tawxiidka, ma arkayse, Ilaahay aan, ma arkayse, macnihii ku abtirsanno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumaynay, hadda waxaa weeye qaadicu dariiq in dadka la dhaco, isbaaro loo dhigto, gabdhaha la kufsado, la iska dilo, diinta waxay ka qabto waad ogtihiin. Marka ma bannaan tahay in dadka la dhaco, la kufsado, la dilo, mise ma bannaana? Nin baa soo gubtay, wuxuu yidhi waa been, waa been. Zaki Ziko, maanta o dhan waxaan sheegaya waa been, maxaa u dhigi weyse walaalkay? Waa been hadda laguma wardiyo, ogow. Sawirkan been ma sheegaayo, waa kan maantaa la dilay, aniga caddaynaan hayaa. Raggan saakay iyagoo isbaaro dhiganaya ayaa kow looga siiyey. Isbaarana masaajid ma ahan. Gaal Jecel bay u dhasheen, aaqiray ku maqan yihiin. Iyagoo baabuur baaranayaa la dilay, kuwo kalena waa tabcaan. Marka qofkii maqan waa been, waa been inaa ku waashay, waa been. Weligaa waa beenaad dhahaysaa, aniga waa ku ogahay. Weligaa waa been, waa been, waa been, waa been waa dhahaysaa, I know. Laakiin been, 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 been laguma wardiyo. Marka doodda ayaa furi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta Awdal. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo dhegeystayaasha waan salaamayaa. Salaan kadib, arrintan kasoo cusboonaatay Somaliland markaan si deeply aan u galo, dhinacyo badan ayay dagaal siyaasadeed uu ka socdaa. Number one, qolooyinkan beesha dhexe, labada jufo ugu waaweyn oo kursiga hoggaanka Somaliland isku haysta, iyadoo midba midda kale ay doonayso inay ku fashisho kursiga. Tusaale, markii Muuse Biixi uu fadhiyey kursiga, Ciro iyo beesha uu kasoo jeedo waxay ku fashiliyeen dagaalkii Laascaanood si ay u fududaato in Muuse kursiga lala wareego. Qodobka ugu weyn oo Muuse kursiga u ku waayen oo ay ka mid ahayd arrintaas. Markii taas aan ka gudbo, dowladda Etoobiya oo iyaduna Muuse Biixi ku siyaasad ah, si ay u hesho baddii uu u saxiixay, ayadana lug bay ku leedahay waxyaabaha hadda Awdal ka soo cusboonaaday. Waxaa kaloo ku jirta dowladda Djibouti oo iyadana doonaysa dadka kasoo jeeda oo Ciise oo hadda sheegtay inay Saylac ayagu leeyihiin.
Waxyar telefoonka Waxyar telefoonka afkaaga waxyar ka durji, xoogaho qararaca ku jirta, ku soco.
Marka dowladda Djiboutina way ku jirtaa, iyadana waxay doonaysaa dadka kasoo jeeda oo Saylac degan in ay maaragtaa Saylac dhinaca Jabuuti ay soo marto. Waxaa kaloo soo harsan, su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, nimankan haddii ay isku dayaan inay go'aan, ma go'i karaan Awdal? Anigu waxaan aaminsanahay inaysan go'i karin, waayo xuduuddii Jabuuti way kasoo horjeedaa inay go'aan, waxayna danaynaysaa inay Saylac hesho. Haddii ay dhacdo inay Awdal go'do, Jabuuti Saylac waa lagu qabsanaya, macnaha awood culeysaa soo fuulaya. Itoobiyana waxay doonaysaa dhulkii loo saxiixay oo dhinaca badda ahaa.
Ayadana uguma jirto Awdal inay go'do. Midda kale, buuggan Xeer Ciise la yiraahdo oo hadda laysku haysto oo macnaha oo albaabka ugu horeeyo
Wax yar wax yar telefoonkaaga macnihii qarraca ku jirta, haddaa hagaajin karti waa nagu soo celinaya, ama telefoonka wax yar baa afkaa ka fogee, ku soco.
Buuggan oo Xeer Ciise la yiraahdo oo hadda oo noqday albaabka dagaalka siyaasadeed ee ka bilowday Awdal, waxaa jirta buugga qoraal ku qoran oo sheegaya in Saylac ay leeyihiin nimanka Ciise la yiraahdo. Reer Awdalna arrintaas aad bay ugu soo horjeedaan. Waxaa kaloo jirta khariidada ku sawiran waxay muujinaysaa baddii Muuse uu saxiixay in dhanka Etoobiya la mariyey, Saylacna dhanka Jabuuti la mariyey. Balaayada ugu weyn meeshay ka taagan tahay. Waxa Somaliland waxay ku dambayn doontaa in beesha dhexe ay isku soo harto, iyadana dagaal sokeeye oo ka bilowday kursiga inuu ka dhici doono sida hadda wax ay ku socdaan. Intaasaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse xaajadu waa hadha hadha, doodaan furaynaa marka. Gobolkaasi hawshiisa ma dhowa, marka qof walba ra'yigiisaan eegi doonaa. Annaga keliya inaan wax sheegna ma ahan, walaalo kala duwan ayaan soo qaban doonaa meeshaan inay ka warramaan macnihii doonaya oo soo wactamay. Arrintu waa hadha hadha. Walaalkaa isaga ah na soo wacay, waa ku celinay, laakiin ma arkayse ma joogo. Waxaan u gudbi doonnaa insha Allahu tacaala walaal dalbaday in ma arkayse lasoo waco ayaan u gudbi doonnaa insha Allahu tacaala. Laxamo kala duwan baan saari doonaa, laakiin Raxaweyn waxaan u sheegi lahaa, Raxaweyn beenay meelaha ku haysaa. Raxaweyn waxaan u sheegayaa, haddii Yaaqbari Weyne, Buur Hakaba iyo Daafeed inta u dhaxaysa haddii iyaga aanay gacantooda ku qabsan, hal nafaro Hawiya meesha joog macnihii isagoon joogin, haddaysan gacantooda ku qabsanin, waa la cunaya. Haddaan kuu sheega aniga, dowladaha joogta iyo iska dhaaf adiga, haddii Raxaweyn keligeed aanay meesha sidii arare aanay u qabsanin, xaqiijinin, waa hooyateen. Warka intaasu ku dhan yahay. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Awdal haddana ma arkayse xeerkii waa la joojiyey, maxaa ku daraysaa?
Xeerkii in la joojiyo waa la soo daahiyey. Marka hore inuu joojiyo inta waxaan dhin xalay waa sheegay in xeerkan uu joojiyo la tahay laba kale ma u baahan, laakiin u fiirsa, xeerka joojin maahine waa xakin. Weli waa taagan yahay xeerka. Ma la xakiyey mise waa la joojiyey waayo. Marka dhibaatada saa waxay tahay laba dareen kala dooroo galay ninkan muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu joojiyo, Ciisayaa dagaal iyo buuqu bilaabay. Haddana hadduu hakiina, wax ma joogsanayaan. Marka wuxuu isgeliyey dab uusan ka bixi karin. Waa shiday waana la shiiday ninka odayga. Marka ma aqaan si wax yeeli doono.
Waay Cornele, macnihii jawi degan adoo ku jira na soo waxa ogoo mashquulaa tahay aan rajaynaya.
Maya, mashquul maahi, caadi ay la hadli kartaa.
Okay.
Haye.
Hubka lidka diyuuradaha loo isticmaalay magaalada Borama, askarna waad ahayd, lidka diyuuradaha isticmaalkiisa maxay ka dhigan tahay?
Maxaa diyuurada maa soo galaya? Maxaa laga shakiyey? Diyuurad see loo isticmaala? Artillery yaa loo isticmaala? Drone maa laga cabsanaya oo korka yimaado? Wax cajiib waayo be la diyuurad maxaa la dhahaa? Yaa isticmaalay wax?
Waxaan rajaynayaa Cornele agtaada shanqar badanaa ka yeeraysa, ma garanayo inaad mashquul tahay.
Lidka diyuuradaha yaa loo isticmaalay?
Reer Borama.
Maxaa loo isticmaalay lidka diyuuradaha? Sababta loo isticmaalaya maxay tahay?
Annaga ma naqaano.
Maxay tahay sababta loo isticmaalaya? Drones maa soo galay magaalada? Drone maa soo galeen? Waxa wax kasta mala tuuraasi? Maxaa yaa la diloyaa? Ani waa kasi waaye. Lid diyuurad artillery aa la dhahaa. Artillery waxaa loo isticmaalaa samada wixii kasoo dega, saaruux ha noqdo.
ama diyaaradaha ha noqdaan. Ma aqaan anigu meeshii hadalkan ka socdo, laakiin waa kasla dhashiike iyo xabad hoos loo dhigo AK iyo waxaas waa la kasay, laakiin la diyuurad oo banaanbax lagu dilayo dadka drones may wateen, ma aqaan anigu.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadeel, corneelku mashquulsan yahay sidaan qiyaasayno. Waxaan u gudbi doonnaa dadka kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamay oo aan fursad u siin doonno inay ka warramaan, ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonnaa walaalka ma arkay Soomaaliya naga soo wacay oo isagana ra'yigiisii raba inuu meeshan ka dhiibo. Waxaanu saarannahay Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Walaal baa hadda qadka ku jira, waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Ala?
Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Maxaa dhahday?
Wixii aan dhahay la soco walaalkayo, adoo raalli ah. Waxaan ma arkaysa soo wici doonaa dadkana soo wacay, aan dib ugu celin doonaa. Qofkana soo wacaaya haddii stuudiyaha aadan ka hadlaynin, walaalkayow, ma arkayse macnihi waqtigaa naga dhumin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.